أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين وإمام النبيين ورحمة الله للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa noo socda xalaqadii saddexaad musalsalka duruusta cilmiga fiqhu taxawulaat ama cilmiga fahanka isbedelada aakhiru zamaan. Intaanan gudaha usii gelin xalaqadan saddexaad, waxaan rabaa wahmi yar oo xalaqadii labaad inaan ka cudur daarto, wahmi yar i galay qisada oo Xabiib Abubakar uu ku helay ama uu macnaha kowdii ugu bilaabatay ama ay ku dhalatay fikradda cilmigan cilmu fiqhi taxawulaat in uu u furmo. Ayaa waxaa iri wuxuu marayay xadiid Saxiixulbukhaari ku yaala. Saxiixulbukhaarina ma aha, waa xadiid oo Saxiixu Muslim. Qisada asaga naftiisa soo guurinaya xabiibka, wuxuu kusoo guurinaya kitaabkiisa la yiraahdo Alusus walmuntalaqaat fi taxliili wa tafsiili ghawaamidi fiqhi الtaxawulaat wma yartabitu bihi min sunani almawaaqifi waddalaalaat almustanbatati min calaamaati asaacati wa axaadiidiha albayinaat. Intaas waa cinwaankiisa. Safxadda markuu maraayo xabiibka safxadda 18aad iyo 19aad ayaa wuxuu leeyahay: وبين هذا وذاك كانت الفكرة تتزاحم لتبلغ مداها العمري الموعود، وكنت يومها في درس الحديث والقارئ يقرأ في صحيح مسلم. Marka wahmiga anigu dhacay waxay tahay xalaqada labaad waxaa iri Xabiib Abubakar asagoo darsi Saxiix Albukhaari u fadhiyo. Saxiix Albukhaari ma ahan, Saxiix Muslim uu ahaa, sida oo aan ugu soo guurinayo. Maxaa dhacay? Waxaan is ilzaamiyey inaan markii aan waxa duubo kadib aan dib u muraajacay laba jeer iyo saddex jeer, oo aan macnaha wixii qalad ana insha Allahu tacaala aan ka cudur daarta. Laakiin waxaan isku dayaa mar walbaba inuusan qalad dhicin. Nacam, duruusta waa soo diyaariyaa, laakiin qisooyinka saan oo kale ah oo irtijaalka qofka ugu sheegayo mar mar wahmi ayaa ku dhici kara, kaasaan ka cudur daarnaa. Marka wuxuu yidhi: والقارئ يقرأ في صحيح مسلم. Saxiix Muslim uu ka akhrinayay qofkii waxaa akhrinaya xadiidka, wuxuu akhrinayay min baabi alfitani, xadiid يوشك أهل العراق ألا يجبى إليهم، وفي رواية يجيء قفيز ولا درهم، إلى آخر الحديث عموما. Marka wuxuu yidhi: وكانت المعركة الدائرة في الواقع المعاش ما عرف حينها بالحصار الاقتصادي على العراق، فسألت شيخنا العلامة الحبيب. Dagaalkii Ciraaq baa ayaantaas socday buu leeyahay xabiibka. Kadib baan waxaan weydiiyey sheekheena Xabiib Cabdulqaadir Asaqaaf, الحبيب العلامة الحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف رحمه الله تعالى رحمة الأبرار، في المجلس: سيدي، هل الحديث ينطبق على ما يجري الآن في العراق؟ Xadiidkan maku dabaqmaya waxaa Ciraaq ka socdo? Markaasaa wuxuu idhahu dhahay: fasakata hunayhatan, wax yar buu aamusnaaday. Uma qaala: nacam, haa buu idhahay, raajic atraaf alxadiidi wa shuruuxiha, xadiidka atraaftiisa iyo shuruuxdiisa bal muraajacee. Aniga waxaan jeclahay akhriskan ka ahayn xabiibka naftiisa inaan ka dhageystay isagoo ka sheekeynaya oo si tafsiilna uu ugu sii sheekeeyey. عموما، فراجعت وراجعت أياما وليالي فوجدت عجائب الأحداث وغرائب المعرفة، بل إن الإمام النووي قال في شرح الحديث وهذا، wuxuu leeyahay Imaam Nawawi aan waxaan arkayba asagoo sharxa ku dhahay: وهذا قد وجد في زماننا في العراق. Yani Imaam Nawawi oo qiraayo in Ciraaq xilligii Imaam Nawawi nafteedaba lagu sameeyey cunaqabateen. Idan wuxuu arkay ama uu xabiibka u tilmaamaya u sheegaya in waxaan wax dhowr jeer soo noqnoqon doono ay yihiin. Taas waa wahmigii oo galay bes lafdigaas Saxiixulbukhaariga meeshan ka dhahaya waxaa uu yahay Saxiixu Muslim, xadiidka uu kowda uu yani bilowga oo cilmigan fiqhu taxawulaat su-aashaas isweydiiya kusoo dhacday. Darsiga markuu dhammaaday kadib ama maalinta ku xigtay wuxuu weydiiyey sheekhiisa Alxabiib Cabdulqaadir bin Axmed Saqaaf raxmat ullahi tacaala caleyh waridwaanoh. Kadib ayuu wuxuu bilaabay inuu aqriyo shuruuxda xadiidka. Kadib ayaa wuxuu bilaabay abwaab alfitan, kutubada xadiidka ah si gaar ah inuu daalacdo.
Iyo aayaadka oo kolleyba ku tacalluqa ayagana oo Qur-aanka ku jiro. Marxaban, darsigeennii hore haddaan usoo laabanno, waxaan istaagnay darsigii hore asbaabta keentay inay ka aamusaan. Markaan maraynay waxaan ka akhrinaynay kitaab Aliqliid la yiraahdo. Dabcan waxaan oo dhan waa muqadimo, hore u dhac waaye. Hore u dhaca kadib, insha Allahu tacaala, waxaa imaan doona inaan akhrino kitaabka yar ee aan qolka WhatsAppka soo dhigay oo aan jeclahay insha Allah Facebookana inaan soo dhigo, Nubdatu Nubda, oo laga soo gaabiyey kitaabka Anubdatu Suqra oo Sayid Alxabiib Abubakr ah. Insha Allahu tacala hore u dhacan kan saddexaad haddaan ku dhamaysano waxa aan rabno hore u dhaca ama muqadimada aan ku rabno, waa u gudbayna. Haddii kalena xalaqa afaraad hadday jirayso, ayada ugu dambay doonto waxay muqadimo ah. Cumuuman wuxuu leeyahay marka xabiibka markuu uu soo qaaday hadalkii Sayid Cumar bn Khataab radia Allahu canhu: "Laa tas'aluu cama lam yakun, fainii samictu Cumara bna Alkhataab lacana asaa'ila cama lam." Waxaan o dhan waan soo sheegnay. Asbaabta keentay ayuu ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi: "Qultu wamithla hada alqowl munxasirun lada ahli alcilmi." قلت، xabiibka dhahaya، "ومثل هذا القول منحصر لدى أهل علم الأصول في الحوادث والتوسع في توليد المسائل الفقهية قبل وقوعها، مما يعرف بالافتراضيات أو الفرضيات، وإشغال البعض بتكلف الجواب عن ذلك وكثرة الخصومات في الجدال عليها." In waxaanan dhicin weli la su'aalo su-aashiisa oo faradiyaad saas iyo tawaqucaad la sameeyo oo la dhaho: talow saas may wax u dhici doonaan, talow saas maa dhici doona, saas hadday dhacaan maxaa dhacaayo, waxaas waxaas goormay dhici doonaan la dhaho. Waxay badanaa laga arkaa uu leeyahay kutubada fiqiga oo masaa'il iftiraadiyaad dhigaan, oo macnaha expectation, yacni wax aanan dhicin laga dhigo inay dhaceen, ka dhig bal saasi saas hadday dhacaan. Masaa'il badan oo hadda maanta jiraan aan waxaan arkaynaa mathalan culimmadii fuqahada hore inay ka hadleen oo ayna horey u sheegeen inay ay waxyaabahan oo dhan ay dhici doonaan. Laakiin waxaan arkaynaa Sayidna Cumar bin Khataab naftiisa xilligii xukunkiisa, Sayidna Xudayfa bnulyamaan asagoo wareysanayo, oo Sayidna Xudayfana wax ugu sheegaya, wuxuu leeyahay: wixii Nabiga calayhi salatu salaam wax kaaga sheegay wax nooga sheeg. Markaasaa wuxuu leeyahay: albaab fitna jiri doono, albaabkaas hadduu furmo bes waaye, fitantaasay ummadda ugu soo furantay waaye. Su-aalu weydinaya marka wuxuu leeyahay: albaabkaas ma la jibin doonaa mise waa la furi doonaa? Markaasuu leeyahay: waa la jibin doonaa. Marka "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" ayuu leeyahay Sayidna Cumar bin Khataab, asagoo u fahansan albaabkaas fitnada inuu asaga naftiisa uu yahay, oo jibintaasna ay tahay dilidiisa ama istishhaadkiisa. Marka Sayidna Cumar bin Khataab naftiisii ayaa weydinayay Sayidna Xudayfa ibnulyamaan saa aan u arkayni. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa dhowr riwaayo kale ayagana inaan aan qaadano oo ku tacalluqaan asbaabta keentay maanta in laga hadlo cilmigan oo fiqu taxawulaat. Asbaabta keentay waxaa waaye, awalan, saan u sheegnay, dadkii hore ma khusaynin xilligooda, xilligaanuu khuseeyaa, liannahu xilligii aakhiru zamaanka haddaa la joogaa oo calaamadihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay intooda badan la arkay ayaa la joogaa. Thaaniyan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sideedaba waa uga digay ummaddiisa waxyaabaha dhici doona iyo waxyaabaha imaan doona. Laakiin maxaa asal u ah masaa-ishan oo fiqu taxawulaadka la isweydiinayo? Maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah xadiid oo Saxiixulbukhaariga ku jiro oo Sayidina Xudayfa bnu Lyamaan radia Allahu canhu uu weydinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaana isa sifaynayo. Wuxuu leeyahay: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala Allahu alayh waalihi wasalama can alkhayr, wa kuntu as'aluhu can alshari makhaafata an yudrikanii. Wuxuu leeyahay Sayidina Xudayfa bn Alyamaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku waxay weydin jireen kheerka ay ka wareysan jireen, laakiin aniga waxaan ka wareysan jiray sharta. Sababta aan ugu wareysan jiray shartana waxay tahay makhaafata an yudrikanii, cabsi aan ka qabo in uu isoo gaaro.
Idan cilmigan maanta albaabkiisa markii la furaayo oo laga hadlaayo oo cilmi dhan laga dhigaayo oo qof culummada islaamka ka mid ah sidii Sayid Alxabiib Abubakar oo kale uu ku mashquulayo habeen iyo maalin inuu kutubo ka alifo oo macnaha taxliiliyo, sahalna maaha, ha u malaynina sahal in macnaha xilliyadii fitanka la garto, macnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam fitno walba uu ka wado iyo xilligeeda iyo inta ay jiri doonto iyo wejiga ay leedahay iyo sida loogu badbaadi lahaa, in maantoo dhan lagu mashquulo sahal ma aha. Laakiinse waxaa keenay in oo waqtigiisa juz weyn, qayb weyn ka mid ah waqtigiisa uu geliyo arrinkan, waxaa keenay rabid oo iyo mas-uuliyad uu dareemayo in ummadda Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam say ugu badbaadi lahayd fitnadan ay culimmadooda ku talagalaan oyna waddada ay u sawiraan ay ugu badbaadi lahaayeen. Sayidna Xudayfa naftiisa ah wuxuu leeyahay oona tilmaamaysa in fitantii casrigooda dhacay ay wax ka ogaayeen oo laakiinse aysan ogeen zamanyadeeda, zamanka ay dhici doonto iyo shukhuusta ashkhaasta ama dadka ay fitnadahaas qabsan doonto ama ay ka imaan doonto fitnadahaas ama dhexgeli doonaan oo dhex dabaali doonaan fitnadahaas aysan ogeen ma ahane, waxay ogaayeen fitan inay dhici doonto oo nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ugu sheekay. Sayidna Xudayfa mathalan xadiid oo Saxiixulbukhaariga asagana ku jiro waxaan arkaynaa inuu leeyahay in kuntu la ara shay'a qad nasiitu faacrifu maa yacrifu arajulu idaa gaaba canhu fara'aahu facarafahu. Waxbaan arkayaa uu leeyahay, arrinaa dhacaayo, dhacdaa dhacayso, xawaadith ayaa imaanayso. In kuntu la ara shaya, markaan arko, qad nasiitu, anoo hilmaansanaa shaygan oo dhacay, horaa la igu sheegay laakiin waa hilmaansanaa. Fa acrifu maa yacrifu arajulu idaa gaaba canhu fara'aahu facarafa. Markaasaan waxaan ka fahmayaa, aan ogaanaya wax qof oo wax ka maqnaayeen oo markaas kusoo dhaceen oo markaas fahmay ayaa aan u fahmaya. Xadiid kale Cabdullahi bni Camr bin Alcaas radia allahu canhuma uu soo guurinayo oo Saxiix Muslimka ku jiro, wuxuu leeyahay qaala naada munaadi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam asalaata jaamica. Wuxuu ugu yeeray munaadigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka inay salaada ku wada kulmaan, masaajidka laskugu wada yimid. Faijtamacnaa ilaa rasuuli llahi sal ly slam, aan kulligeena u wada nimid. Markay u wada yimideen ayaa wuxuu leeyahay faqaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inahu lam yakun nabiyun qablii, nabi ma jirin hortayda, ilaa xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum. Ma jirin nabi hortayda ilaa waajib bay ku ahayd, xaq bay ku ahayd korkiisa, an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum, inuu ummadiisa u tilmaamo kheerka uu u og yahay, wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum, iyo inuu kaga digo, inuu ka digo, ugu digo sharta uu u og yahay, wadadii shar ana inuu ugu digo, wadada kheerka ana inuu u tilmaamo oo u sheego. Wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fi awaliha, ummadiinaana caafiyadeeda, caafiyada cagskeeda waa balaa, ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka cagskooda waa caafiyada, yacni nabadeeda. Nabadeeda waxay qabtaa fii awaliha, horaanteeday nabadeeda nabad qabtaa. Wasayusiibu aakhira, weliba inta soo martay horaanteedana Ilaahay subxana wa tacaala og oo kutubada taariikhday ka buuxaan fii butuuni lkutub, waxaa waxyaaba cajiib badanaa soo maray. Laakiin saas ay tahay nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha, nabadeedaba xilliga ay nabad qabtaba bilowgeeda waay. Wasayusiibu aakhirahaa balaaun, aakhirkeeda laakiin ibtilaa qabsan doonto, imtixaana qaban doono. Wa umuurun tunkiruunaha, iyo umuuro aad inkirtaan. Wa tajii'u alfitnatu, fitantaa imaan doonto, fitnaa imaan doonto, fayuraqiqu bacduhaa bacdan, mid walbaba midda kale imaanshaalkeeday sii fududayn doontaa. Fayuraqiqu bacduhaa bacdan wa tajii'u alfitnatu, fitnaa imaan doonto, fayaquulu lmu'minu, mu'minka wuxuu dhihi doonaa muhlikati, tan waay ta aan ku halaagsami lahaa, tii halaagi lahayd tan waay fitnadan. Uma tankashifu, markaas bay feedmaysaa. Wa tajii'u alfitnatu, fitno kalaa imaanaysa, fayaquulu lmu'minu haadihi haadihi, walla tan waay, tii horeba wax ma lagu jeedo, tan waay tii halaagi lahayd ayuu dhahaya, haadihi haadihi, tan waay, tan waay. Faman axaba an yuzaxzaxa can innaari, qofkii raba in laga durjiyo ama laga leexiyo oo laga badbaadiyo naarta, wayadkhula aljannata, oo jannadana galo, falta'tihi maniyatuhu, Ajashiisa ha u imaato wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, asagoo Ilaahay iyo yowm alaakhir rumaysan. Maxaa dhacay? Fitanta laga hadlaayo fitan diinta xataa qabsan doonta waay. Maanta waxaa laga warqabaa caalamka sida looga dhibaataysan yahay, awlaadda fara kuma jiraan, diinta waa dhuntay, waxyaaba waxaa lala imaaday fool xun oo hadda la rabin xataa aanan rabin inaan ku dhawaaqno, oo macnaha isbedelo oo waalidkooda aan lagu ogeen, waalidka waalidkiisa aan lagu ogeen, oo yacni waxyaabo qaarkooda maanta la samaynayo iyo lagu kacayo iyo macnaha lagu dhaqmaayo ka baxsa aa isdhehaysidba marmar xadka iyo daa'irada islaamka dhanba amay ka baxsan tahay. Marka fitantaasu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, saas daraaddeeda wuxuu ugu khatimay falta'tihi maniyatuhu, ajashiisa u imaato kii raba inuu naartaas ka badbaado oo jannada galo, ajashiisa u imaato isagoo Ilaahay iyo yowm alaakhir rumaysan. Ilaahayow nagu hag rumayntaas, nagu dil rumayntaas Ilaahay iyo yowm alaakhir. Kadalika xadiid kale, Sayidna Xudayfa bn Alyamaan, horaanna u sheegnaan dhahnay wuxuu ka mid yahay dadka ku takhasusay cilmigan fiqu taxawulaadka, isbedelada aakhiru zamaan ayuu ahaa. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu wasalaam asraar badan ayuu u dhiibi jiray asaga iyo saxaabo kaleba, laakiin Sayidna Xudayfa bn Alyamaan si gaar ah. Marka wuxuu leeyahay Sayidna Xudayfa bn Alyamaan xadiid oo Imaam Abu Daawuud uu soo guurinayo, wuxuu leeyahay: wallaahi ma adri anasiya asxaabii am tanaasaw, ma ogi wallaahi asxaabtay maa hilmaameen mise waa ishilmaansiiyeen. Wallahi ma taraka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min qaa'idi fitnatin ila an tanqadiya addunya yablugu man macahu 300 fasaacidan ila qad samaahu bismihi wasmi abiihi wasmi qabiilatih. Wuxuu yidhi wallaahi ma taraka rasuulu llahi sal slam, ma ka tagin rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam min qaa'idi fitnatin, qof hogaamiyo fitno. Maanta hogaamiye kooxeed aan maqlayna, hogaamiye waxba saas, laakiin nabiga alayhi salatu wasalaam fitan u bixiyey, fitnado waay. Wuxuu yidhi ma ka tagin nabiga calayhi salaatu wasalaam qof hogaamiye fitno say adduunyada u bilaabatay ilaa adduunyada ay ka dhammaato oo 300 la jiraan. Qofkaas hogaamiyaha shardi waxaa ah 300 qof in fitnadiisii ay ku ta'athureen, ay raaceen, ay macnaha ula socdaan. Wuxuu yidhi ma jiro 300 qof raaco oo hogaamiye fitnadeed noqdo ilaa qad samaahu bismihi, ilaa nabiga calayhi salatu salaam uu noo sheegay magaciisa, wasmi abiihi wasmi qabiilatihi, iyo magaca aabihiisa iyo magaca qabiilkiisa xataa, iyo qabiilku ka dhashay xataa waa la inoo sheegay. Laakiin ma ogi yani ma asxaabta nabiga calayhi salatu salaam hilmaamay mise way ishilmaansinayaan, ma ogi buu yiri. Marka waxay ka mid tahay in cilmigan fiqu taxawulaadka ay wax ka yaqiineen oo nabiga calayhi salatu salaamna wax badan uu ugu sheegay waxyaabaha aakhiru zamaanka dhici doono. Kadalika xadiidkii waxaa jiray xadiid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku amraayo qofkii aakhiru zamaanka joogo, xilliga fitanta xilligeeda qofka joogo, in uu marnaba ka aamusin oo uu sheego cilmigan qofkii xilligaas leh. Wuxuuna u dhigay dawaabit ama wuxuu u dhigay shardi. Shardigaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa lacana, xadiidkana wuxuu ku jiraa, waxaa soo guuriyey Alkamil libni Cuday, wuxuu yiri wafii riwaayatin ukhra rijaalun isnaaduhum thiqaat. Wuxuu yiri idaa lacana calayhi salaatu wasalaam dhahayo, idaa lacana aakhiru hadihi lumma, hadday lacnadaan ummaddan kuwooda u dambeeya, awalaha kuwooda hore, faman kaana cindahu cilmun falyudhirhu, qofkii maalintaas cilmi haayo ha soo daahiriyo, banaanka soo dhigo. Faina kaatima alcilmi yowmaidin, qofka maalintaas cilmigaas qariyo, ka kaatimi maa unzila calaa Muxamed, wuxuu la mid yahay qof qariyay wixii Nabi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale marka wuxuu leeyahay idaa kathurat alfitan, fitnadooyinka hadday bataan, wasuba asxaabii, oo asxaabtaydana la caayo, faman kaana cindahu cilmun falyudhirhu, qofkii maalintaas cilmi haayo, qofkii markaas cilmi haayo ha soo daahiriyo, ha soo saaro. Riwaayadan kalena waxay ku jirtaa Asunan Alwaarida fi lfitan oo uu leeyahay Abu Camr Addaani ayay ku taallaa. Marxaban.
Haddaan usoo laabanno muqadimadeenna, waxyaabihii nooga dhinnaa waxaa waaye, horta waxaan hore usoo sheegnay in saddexdan afartan arkaan inay yihiin arkaan uddiin. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiida wuxuu ku dhahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Kelimadda "man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin" inta badan culummada ummadda waxay u qaateen ama dadka caamadooda ah waxay u qaateen in ay tahay ama ay qusayso mas'alada cilmigan loo yaqaano cilmu lfiqh ama cilmu laxkaam, oo ah axkaamta tafsiiliyada ah, sida loo cibaadaysto, sida mucaamalaadka, cibaadaadka ha noqdo iyo wixii la mid ah. Laakiin dabcan way ka weyn tahay. Maxaa dhacay? Waxaa noo fasiraysa xadiidkii Jibriil oo xadiid Umu Sunna waay aan dhahnay, aakhirkiisa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga sheegay inuu Jibriil yahay qofka yimid oo su'aalayay, uuna dhahay: "Ataakum yucallimukum umuura diinikum." Waa Jibriil oo u yimid inuu idin baro umuurta diintiina. Idan umuurta diintana waa su'aalihii nabiga la weydiiyey oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Jibriil aan rabaa inaan maanta asagana laba nuqto kale aan macnaha ka taabto, oona albaabkiisa aan meesha ku xirno, inkastoo aan wax badan asagana insha Allahu tacaala uu naga hari doonin oo asaas uu u yahay cilmigan fiqu taxawulaat iyo keyrkiisaba. Laakiin waxaan rabnaa laba mas'alo muhiim ah inaan ka sheegno. Awalan, xadiid Jibriil saan u ognahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray isagoo 40 jir ah oo risaalada lagu soo dejiyey, risaaladaas ama qur'aankan waxyigiisa wuxuu soo degayay 23 sano. Axkaamta tafsiilkeeda lasoo dejinaya muddada 23 sano, 13 sano oo fatradii makiyada ah, 10 sano oo fatradii madaniyada ah. 23daas sano dhammaadkeeda, weliba 100-ka beri ugu dambeeyey ayuu ahaa xadiidkan Jibriil ee saas ula socda. Marka meesha waxaa nooga ifaaya ama noo furmaayo faham kala dheeraad ah oo ah in ay tahay isku soo aruurintii diinta dhan in ay tahay xaadihadan ama xadiidkan oo Jibriil. Maxaa dhacay? Awalan, Maka maku dhicin, Madiina nabiga alayh salam kow markuu usoo guurayna ma dhicin, inamaa wuxuu dhacay fi ukhrayaati xayaati almustafa calayhi salaatu wasalaam addunyawiya. Nabiga alayhi salatu wasalaam adduunyada intuu ku noolaa korkeeda noloshiisii inta ugu dambeysay, 100-ka beri ugu dambeysay, say culimmada aan ka maqalnay, ayaa xadiidkan Jibriil uu dhacay oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu yimid oo su'aalahan uu weydiiyey. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Jibriil waxay la dardaarmayeen muslimiinta si ay u tusaan calaamadaha diinta oo dhan iyo calaama iyo wixii ugu waaweynaa ee lagu fahmi lahaa umuurta diinta oo dhan iyo wixii uu ku dhisnaan lahaa diintan dhan ay ku dhisnaan lahayd. Saas daraaddeed waay marka markuu leeyahay nabiga alay slam: "Man yurid illaahu bihi khayran", qofki Ilaahay khayr ula doono, "yufaqihu fi ddiin", waxaa laga wadaa marka inuu faqiih ugu dhigo, uu fahansiiyo fiqhigii oo axkaamta ahaa, cibaadaadkii iyo wixii ahaa oo arkaanta islaamka laga keenay, inuu fahansiiyo caqiidadii oo laga keenay arkaanta iimaanka, inuu fahansiiyo ixsaankii ama tasawufkii oo laga keenay maqaamu lixsaan, iyo inuu fahansiiyo alcilmu bicalaamaati saaca, in uu fahansiiyo calaamadihii qiyaamaha iyo isbedelada aakhiru zamaan dhici doono. Ayib, waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa waaye ahamiyada uu leeyahay cilmigan. Awalan, cilmigan cilmu fiqi taxawulaat miisaankii ayuu kafadiisa kala yahay. Saddexdan oo arkaan islaamkii, iimaankii, ixsaanka, markay ay kafada miisaanka dhinac ka saaran yihiin, kanna keligiisu dhinaca kala saaran yahay. Haddii kale miisaanka mukhtal ayuu noqonaya. Aan idan fasira hadalkaas. Hadalkaas fasiraadiisa macnaheeda waxaa waaye, maanta waxaan aragnaa isbedello badan inay imaadeen oo ay keentay waddadii salafka saalixa ahaana in laga fogaaday, ha noqoto dhinaca cibaadaadka, ha noqoto dhinaca mucaamalaadka, ha noqoto dhinaca ictiqaadka. Waana arki doonaa waxaanoo dhan, ilaan waxaas lan usoo soconnaa isbedeladaas inaan fahanno. Waxaa arkaysaa maanta, aniga hadda shalay su'aala ii imaatay oo ah aniga iyo xaaskayga iskhilaafsan, sheekhowna kala saar. Waa maxay? Maxaa lasku khilaafsan yahay? Waxaa lasku khilaafsan yahay haddaa xaaskayga waxay leedahay oo haddaa ani adiga istaabanno waysada ma iga jibinaysid. Laakiin waxaa la ogaa mathalan in macnaha dadka fiqiga shaaficiga ku dhaqmo waalidkooda iyo waalidkooda iyo waalidkooda haddii la fiiriyo dadkan hadda su'aashana soo weydiinaya, waxaa la arkayaa in weligooda aysan ay kusoo dhaqmi jireen hal dariiqa oo madrasadaas shaaficiyada ku dhisan mathalan.
Mathalan, mithaal ahaan aan usoo qaadana ictiqaadkii. Maanta waxaa soo baxay masaa'il oo khuraafiya ah oo ilaa xadka ilxaadka gaarsan, atheism gaarsan, oo diinka baxba taagan oo dhahayaan Ilaahay ma jira ma jiro in lagu murmo. Idan masaa'ilkii ictiqaadka naftooda isbedela ku dhacay. Kadalika ixsaankii waxaaba la taagan yahay in la inkiro cilmi tasawufka naftiisi oo la dhaho wax la dhahayo tasawuf ma jiro, suufiyada waxa waaye firqa daalla waay. Waxaasoo dhan marka cilmigan fiqu taxawulaadka haddii la fahmi lahaa oona la hirgeli lahaa, waxaa waaye mucaadil oo siyaano ku samaynaya ama dhowraaya ama dayactiraya saddexdan arkaan ee islaamkii, iimaankii, ixsaanka ayuu dhowraya. Marka saa daraaddeeda wuxuu yahay mucaadil, wuxuu yahay kafadii kale wax saaran oo u dhigma islaamkii, iimaankii iyo ixsaankii, mid dhoorayo, mid haddii la fahmo inay fitan yihiin waxyaabahan isbedelada imaanayo waa dayactirmayaan waxyaabihii qaladaadka imaaday iyo waxyaabihii bedelay macnaha cilmigii, ictiqaadkii, suluugtii, waxyaabahaasoo dhan wixii bedelay, camalkii wixii bedelay oo dhan ayaa waxaa ku imaanaya dayactirin. Marka cilmigan shaqadiisa waxaa waaye inuu dayactiro waxyaabaha dhaawaca gaaray, waxyaabaha macnaha isbedelada gaaray saddexdii rukni, islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka. Kadalika wuxuu noo tilmaamaa uuna noo furaa albaab ishaaraadka iyo nadaaraadka iyo bishaaraadka. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jira umuur oo ishaaraad ah oo kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulkiisaba ka buuxeen, uuna ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana wa tacaalana ka hadlay. Waxaa jiray umuur bishaaraad ah. Waxaa jira mathalan ishaaraadka haddaan ka hadalno, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey suurat Nasr, ida jaaa nasrullahi walfatx. Waxay aragtay Sayida Caaisha radia Allahu tacaala canha nabiga calayhi salatu wasalaam oo tasbiixda iyo istikfaarka aad u badinay markaas wixii ka dambeeyey aakhir cumrigiisa. Markaasaa waxay tiri, yaa rasuul Allah, waxaan ku arkaa beryahan aad inaad tasbiixda iyo istikfaarka u badisid. Markaasuu dhahay, Caaishoy, Ilaahay subxaana wa tacaala ishaaro i siiyey oo uu i dhahay ummadaada saas haddaa ku aragtid, ishaarahaas haddaa ku aragtid, badi xamdiga istikfaarka, maxaa dhacay? Ajashaadaa dhow. Waatii Sayid Abubakar radia Allahu tacaala canhu uu ooyey markii nabiga calayhi salatu wasalaam suuratu Annasri laigu soo dejiyey uu dhahay oona uu akhriyey. Idan ishaaro waay oo macnaheedii dad badan aysan fahmaynin. Fiir hadda masaajidkaas dad badanaa fadhiyay, laakiin Sayidna Abubakar aa la sheegay inuu ooyey markii suuraddan idaa jaa nasrullahi walfatx lagu soo dejiyey oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu u tacsiyey. Maxaa dhacay? Jaa wuxuu og yahay inay ishaaro ku jirto in nabiga calayhi salatu wasalaam ajashiisi ay soo dhowaatay. Kadalik bishaaraadaa jira. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa fadhiyaa, qofaa usoo galaya, wuxuu leeyahay albaabka ka fur, uguna bishaaray jannada. Bishaaraadkaas dadka nabiga calayhi salatu wasalaam uu u bishaareeyey iyo macnaha xasaanada ay siinaysa bishaaraadkaas, ayada nafteedana albaabkeeda ma lagu furin culumtan kale oo dhan. Saas daraaddeeda Xabiib Abubakar waxyaabaha uu cuskanaya waxaa ka mid ah cilmigan markii laga hadlaayo, wuxuu leeyahay xadiidkii nabiga calayhi salatu wasalaam uu dhahay, man axyaa sunnatii cinda fasaadi ummatii falahu ajru 100 shahiid, riwaaya 50 shahiid, riwaayana 100 shahiid. Ninkii nooleeyo sunnadayda markay ummadayda fasahaado, wuxuu leeyahay ajar 50 shahiid, riwaayo kalena 100 shahiid ajarkooda ayuu leeyahay. Idan soo nooleynta laga hadlaayo kaanamaa dhimasho inay ka horreysay umalaysaa. Maxaa waay marka hadda waxa dilnaa oo dhintay oo aanan lasoo noolaynin oo hadda le lasoo noolaynayo cilmigan waay, liannahu saan hore u sheegnay waa loo soo khidmeeyey islaamka, fiqiga aada loogu soo khidmeeyey, afarta madaahib dheh, sideedda madaahib dheh, 12da madhab dheh, aada loogu soo khidmeeyey. Waxaa loo soo khidmeeyey kadalik, allahuma salli calaa sayidina Muxamed waalihi wasaxbi wasallam, waxaa loo soo khidmeeyey caqiidadii, waxaa loo soo khidmeeyey tasawufkii, laakiin cilmiga oo aanan loo soo khidmaynin waa cilmigan fiqhu taxawulaat. Marka kan soo nooleynta dhabta ah u baahanba kan aan lasoo noolaynin, aanan la tafciilgelinin, la howlgelinin waay. Axaadiidta haddaad aragtaan waadna arki doontiin, waana waxaa dhici karta hadda cajaladan inaad ku aragteen oo cajaladaha soo socda kalena insha Allahu tacaala aad ku arki doontiin tasjiilaadka soo socdo, axaadiid fara badan oo weligiina dhagihin aanan ku dhicin, xataa dadka tulaabulcilmiga ah. Maxaa dhacay? Waxay ku qarsan yihiin, ay ku duugan yihiin, aan dhihi karna ku qarsan yihiin kalimaha, ay ku duugmeen Abwaab ulfitan oo kutubada xadiidka ku taalo iyo kutubada ashraat saaca oo macnahoodana xataa aanan la fahansaneyn, aakhiru zamaanay dhacayaana la yiri, macnaha xataa iyo xilligii iyo fitanta nooceedii, wejiyaalka ay leedahay, wax ka sheekaynayo iyo wax ka hadlaayo iyo wax tartiib u samaynayo, tabwiib u samaynayo ma jiro. Idan cilmigan waxa waaye soo nooleyntiisa soo nooleyn oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo nooleynayo. Kadalik cilmigan wuxuu ka hortagaa xaalada khatarta ah ay maanta ummadda ku jirto. Sidii loo wuxuu sheegaa awalan tawsiifkeeda, sida ay u taalla xaaladda, asbaabteeda, wixii keenay iyo doorka cilmiga shareecada ay ka qaadan karto maanta xaaladda ummadda inay wax ka hagaajiso. Idan laa shak ummadda waxay ku jirtaa door aad u dhibaato badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sameeyey marxala alghuthaa'iya, horana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka: yuushiku an tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu calaa qascatiha. Qaluu awa min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuul Allah? Qaala laa, walaakinakum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaan doona ama soo dhow zaman inuu imaado oo ummadaha isku kin yeeran doonaan, isku habar wacan doonaan, kamaa tadaaca say isugu wacanayaan alakalatu kuwa cunayaalka ah, kuwa wax cunaya, calaa qascatiha, saxanka ay wax ku cuni lahaayeen dadka say isugu wacanayaan, haluma ay isku dhahayaan, ay isugu kin yeeran doonaan, dhexda idan gashan doonaan macnaha ummadaha kale. Mahaye markaasay dhahayn awa min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuul Allah, maalintaas yaraan lema saas la inoo yeelaa? Markaasuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, xumbo oo sidii waxaa tihiin xumbaha daadkoo kale ayaa tihiin maalintaas. Marka marxaladan guthaa'iyada, marxaladan oo xumbada aan nahay, oo xumbada ilaan waxa markaa qabanaysid wax qabsamaya xataa ma ah, waa wax daciif ah. Marxaladan tawsiifkeedii iyo asbaabta keentay insaan daciif ay u noqoto ummadda ilaa maanta Masjidul Aqsa annagoo hindhahena shanta ah iyo Qudus dhanba la siiyo macnaha cadowga islaamka iyo muslimiinta, oo annagana aan wada fadhina, aan aamusanahay oo waxba aan ka qaban karin. Asbaabta keentay iyo macnaha xaaladda say hadda tahay iyo daawada oo loogu bixi lahay. Waxyaabaha isbedelada dhacay sida ictiqaadka oo hadda aan sheegnay oo kale, maanta dhalinyarteena waxay joogaan heer daatada Ilaahay subxaana wa tacaala xataa shaki ay ka geliyaan dadka, oo macnaha dadka loo ziineeyo waxa la yidhaahdo ilxaad oo diinlaawanimo, in diin la'aan la noqdo in loo ziineeyo. Kaan xataa ictiqaadsanayn, qalbiga ka ictiqaadsanayn, camalkiisa markaa fiirisid waa u egyahay qof aan salaad tukanaynin, soomaynin, aan macnaha xurmaba aanan u lahayn diinta dhan oo magaca keliya ka wato. Idan waxyaabahaas dhibaatooyinkaas dhan waxa ay yihiin horta fitnada ay tahay iyo asbaabta keentay iyo cilaajkeeda ayuu cilmigan ka shaqaynaa uuna ku takhasusay. Insha Allah waxaan rabaa keliya xadiidkii Jibriil inaan u noqdo nuqtadii labaad aan rabay inaan ka sheego. Su-aasha shanaad uu nabiga calayhi salatu salaam weydiinaya, ama su-aasha afaraad oo ahayd mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il, waxaa soo aroortay riwaaya sayidina Jibriil calayhi salaam inuu nabiyullahi Ciisa oo Ilaahay ku tilmaamay wa inahu lacilmun lisaaca ama lacalamun lisaaca, qiraa'o kale, oo uu wax ka og yahay cilmigaas saacadda, oo Jibriil calayhi salaam hadda kahor uu weydiiyey nabiyullahi Ciisa. Marka nabiyullahi Ciisa ayaantaas wuxuu ugu jawaabay Jibriil calayhi salaam: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, kan la weydinayo ma ugu xog oga kan wax weydinayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu su'aalayay su-aashaas uu dhahayay: yaa rasuulallahi akhbirnii mata saaca, goormee waay qiyaamaha ii sheeg, isla jawaabtii asaga uu u jawaabay sayidina Ciisa calayhi salaam ayuu asagana u jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan ka hadlayaa sayidina Jibriila u jawaabay nabi Ciise oo dhahay mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il. Kadib asagaa nabiga u yimid oo su'aalay. Marka nabiga calayhi salatu wasalaamna isla jawaabtii asaga nabi Ciise uu siiyey ayuu siiyey, si loogu gudbo arrinkan oo macnaha aanan bannaaneen, oo ka mid ah culuumta oo aanan bannaaneen in la sheego ama bannaanka loo soo bixiyo, ama sirta Ilaahay ah oo aanan la ogoleyn in bannaanka loo soo bixiyo. Insha Allah intaan rabaa inaan maanta kusoo gabagabeeyo xalaqadeenan. Insha Allah xalaqa dambe iyo fiqhu taxawulaat. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.